Reer Sheekh Isxaaqna guud ahaan midnimadiinaanu jecel lahay, waayo dantayadaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa ka xun baad suldaan u tahay, ka dadka isku dirayaad suldaan u tahay, ka kala kaxaynayaad suldaan u tahay, ka sakhraanka aad suldaan u tahay. Waxaasaa la doonayaa inaad sidato oo aad wax ka toosiso oo aad ururiso oo aad isu. Soomaalida waxay tidhahdaa farba farta xigtaa lagu kabaa. Dadka isu deegaankii inay isjeclaadaan, wax ka dhexeeyaan. Tahaaduu taxaabuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ugu horreyn suldaanka guud, suldaanka Suldaan Cabdisamed, salaadiinta kale, martisharafka macsuumka inaga yeelay ee mujaahidka Dhegaweyne, siyaasiyiintan iyo dhammaantiin xildhibaanada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey. Alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafiyu masiidahu wayadfacu minh wayadfacu cana balaahu waniqamahu baynu leenahay. Ilaahay inoo siyaadiyo. Suldaanka erey dardaaranaynu odhanaynaa iyo duco. Marti sharafka cidda bixisayna kelmad baynu siinaynaa, guud ahaanna kelmad baynu isu dardaaraynaa. Suldaanka waxaan leenahay madax dhaqameed baa lagaa dhigay, madax dhaqameed. Nin faylasuuf ahayoo Jayniis ahaabaa wuxuu odhan jiray, haddii tale la ii dhiibo shay walba magaciisun baan ku sixi lahaa buui, markaa waxba ma xumaadeen. Shaygu magaca uu sito markuu ku sifaysan yahay waxay nagama xumaan lahaan. Suldaan dhaqan, siyaasi, baayac mushtari, sheekh, fanaan, xildhibaan, ninba taytalkan uu sito uun hadduu ku shaqeeyo siday tahay oo tallaabaduu qaadaya uu ku miisaamo inay waafaqsan tahay magacan uu sito, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Suldaanka waxaan leenahay madax dhaqameed baa lagaa dhigay, oday baa lagaa dhigay. Soomaalidu waxay tidhahdaa oday waa gujuf, oday waa gujuf. Gujufku waa halka qashka lagu tuuro, lama caayayo, shaqadu hayaa la tilmaamayaa. Ka xun baad suldaan u tahay, ka dadka isku dirayaad suldaan u tahay, ka kala kaxaynayaad suldaan u tahay, ka sakhraanka aad suldaan u tahay. Waxaasaa la doonayaa inaad sidato oo aad wax ka toosiso oo aad ururiso oo aad isu keento. Marka waa hawl culus. Mar kastoo tallaabo qaadayso suldaan, waxaad ku xisaabtantaa magaca lagu saaray inaad turjunto. Wax badan baa ku hagaagi doona insha Allahu tacaala. Dhega Weyne mujaahidka casumadda bixiyey, anigu falsafadaydu waxaan qabaa in waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa farba farta xigtaa lagu kabaa. Dadka isu deegaankii inay isjeclaadaan, wax ka dhexeeyaan. Tahaaduu taxaabuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam. Casumadda iyo isku hadiyeynta jacayl bay dhalisaa. Jacaylkuna wuxuu dhaliyaa in wixii laysu ahaa meesha ka muuqdo. Dadkaa gobolka wada degan waxaan jecelahay midnimadooda. Reer Sheekh Isxaaqna guud ahaan midnimadiinaanu jecelahay, waayo dantayadaa ku jirta. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin kaloo iga fikir duwan inay jiraan oo qabaa'ilku markuu qaybsan yahay dana siyaasadeed ka dhex raadiya, laakiin ninka siyaasiga suubanihi ee ummadii inay hore u socoto doonayaa qaybsanaanta bulsho farxad uma yaqaan, guul uma yaqaan, siyaasad uma yaqaan. Marka midnimadeenna guud ahaaneed oo ka guntamaysaba beeshaa dhexe midnimadeeda ayay galbeedkuna ku midoobayaa, bariguna Dhulbahanta waa sokeeye shisheeye ma aha. Hadduu inaga fikrad duwan yahay, sidaynu u soo kasban lahay iyo sidaynu u soo dabaalan lahay iyo sidaynu entity Somaliland la yidhaha baa inaga dhexeeye u keensan lahayn baa inoo taalla dhammaanteed. Midnimadaasaa markaa ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka faqiirkaa iyo ka tijaarkaa iyo ka sheekhaa iyo ka dhallinyartiihiba ay wax ku noqonayaan. Hadday Soomaali tahayna midnimada Somaliland baynu wax ugu tari karnaa. Hadday Geeska Afrika tahay isbedelada ka jecda midnimaynu kaga gudbi karnaa. Hadday innaga danteenna tahay waxaynu hore ugu socon karnaa midnimo. Taasaan ku dardaarmaynaa. Waqtiguna waa gaaban yahay. Suldaan, mar labaad ducana waan kuugu darnay, dardaaranna waan ku siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maadaama.